Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta booqasho ku yimid xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Mudane Rooble ayaa indhaindheeyey qeybaha ay ka kooban taha safaaradda oo dib u dhis lagu sameeyey. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xarunta safaaradda, waxaana sidoo kale halkaa ku sugnaa dadweyne ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya oo soo dhoweyn diiran u sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Danjire Tarsan ayaa kulanka jaaliyadda iyo safaaradda ay u sameeyeen ra-iisul wasaaraha furay.
In uu soo booqdo liawali mara ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, kuna soo booqdo meel exceptional oo keligeed waa meesha, waa safaaraddii Soomaaliyeed ee dib loo habeeyey. Markii la furay, wasiirka khaarijiga ee hore uu furay, waxaa ku soo xigay imaashaha ra-iisul wasaaraha. Marka waan ku faraxsannahay ra-iisul wasaaraha inuu yimaado. Ra-iisul wasaare, dhulkan quruxda badan, weyninka badan, waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Dhulka waxaa ka weyn Maraykanka bes ayaa ka dhul weyn. Inta kaleo dhan markay yimaadaan reception lagu sameeyo aad bay uga masayraan. War xaggeed ka keenteen? War maxaa goormaad gadateen? Waxaasay isweydiiyaan. Dhulkan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waa dhaxal, waa la gatay, af libaax buu galay, waa la soo celiyey, 30 sanuu burbursanaa, waa la dhisay, waa la furay. Waxay la tahay inay dhexli doonaan maaragtay dhallinyaro badan oon hadda dhalan inay dhulkan dhaxli doonaan bay ila tahay. Nin waa gatay, dadna waa dagaaleen, waa soo celiyeen, ninna waa dhisay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay haystaan dhul weyn oo sharaf leh oo ay ku karaamaysan yihiin bu ay haystaan. Maanta waxaa sharaf weyn u ah inuu ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed uu kala soo qayb galo xafladdan lagu soo dhoweynahayo.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la hadlay dadweynihii iyo madaxda safaaradda, waxa uuna ku dheeraaday dardaaran oo u jeedinayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya.
Sidaan wada ognahay, dad shacab Soomaaliyeed oo annaga ah ayaa degan kuna nool waxna ku leh waddanka Kenya, nagana tirsan. Siduu dastuurka dhigaayo, qof kastoo Soomaali ah shanta gobol ee Soomaaliya meel kasta ha joogo, xaq ayuu leeyahay meel kasta uu ku noolaado, uu ka shaqaysto, waxna uu ka noqon karo. Saa darteed waa dalkeennii labaad. Saas ayaan u dhahaa Soomaaliya, Soomaalida ku nool dalkan Kenya inay u tahay dalkoodii oo kale, maadaama aan ku leenahay dhulka ugu weyn ee North Eastiga ama NFD. Marka waxaan leeyahay hasmartiyeenina, la qabsada, soo dhowaada, ixtiraam ayaa laydinku leeyahay, dalkan u ilaaliya sida dalkiinoo kale. Saa ujeedaan safaaraddan aniga horaan u imid iyadoo burbursan oo jajaban 2 sano, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor saan qiyaasa ayaan imid. Ma malaysan kartid foolxumada iyo aragxumada ay lahayd waagaas, laakiin maanta alxamdulilah dad mas-uuliyiin ah oo ugu horeeya walaalkay Ambassador Maxamuud Tarzan, Ilaahay khayr iyo ajraad haka ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, oo wax weyn ka qabtay dhulkan weynna ee dowladda Soomaaliyeed asaliyan ay iyada leedahay, sida uu sheegayna la dhacay, kadibna dib loo soo celiyey. Maanta gacanteenna ayay ku jirtaa, alxamdulilah. Ilaahay inuuna tuso nimcadeenna. Haddaan annaga dadaalin oo annaga aan walaalo aan wada noqono, garbaha insaarno, wixiina lama dhacayo. Marka aan u soo jeesanno waxa aan leenahay si aan loo dhicin. Haddii kale balaayo iyo balaayaa dhacayso, hadhowna gadaalaan ka qaylinayna. Waad ogtiin waxa ilaa hadda dhibkana haysto. Marka dib uguma noqonayey, insha Allah. Safaaraddan mas-uul ayay idinka tahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Waa inaad ku tashataan, waa inaad garab istaagtaan. Iyadana iyo annaga dowladda Soomaaliya ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan ilaalino xuquuqdiinna, amnigiinna iyo dhaqaalihiinaba. Mas-uuliyaddaa naga saaran oo ay ugu horreyso safaaradda. Hadday ka culusaatana ay annaga noo soo gudbinayso saan wax uga qabanno.
Saciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta booqasho ku yimid xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Mudane Rooble ayaa indhaindheeyey qeybaha ay ka kooban taha safaaradda oo dib u dhis lagu sameeyey. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan Ayaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xarunta safaaradda, waxaana sidoo kale halkaa ku sugnaa dadweyne ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya oo soo dhoweyn diiran u sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Danjire Tarsan ayaa kulanka jaaliyadda iyo safaaradda ay u sameeyeen ra-iisul wasaaraha furay.
In uu soo booqdo liawali mara ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, kuna soo booqdo meel exceptional oo keligeed waa meesha, waa safaaraddii Soomaaliyeed ee dib loo habeeyey. Markii la furay, wasiirka khaarijiga ee hore uu furay, waxaa ku soo xigay imaashaha ra-iisul wasaaraha. Marka waan ku faraxsannahay ra-iisul wasaaraha inuu yimaado. Ra-iisul wasaare, dhulkan quruxda badan, weyninka badan, waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Dhulka waxaa ka weyn Maraykanka bes ayaa ka dhul weyn. Inta kaleo dhan markay yimaadaan reception lagu sameeyo aad bay uga masayraan. War xaggeed ka keenteen? War maxaa goormaad gadateen? Waxaasay isweydiiyaan. Dhulkan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waa dhaxal, waa la gatay, af libaax buu galay, waa la soo celiyey, 30 sanuu burbursanaa, waa la dhisay, waa la furay. Waxay la tahay inay dhexli doonaan maaragtay dhallinyaro badan oon hadda dhalan inay dhulkan dhexli doonaan bay ila tahay. Nin waa gatay, dadna waa dagaalameen, waa soo celiyeen, ninna waa dhisay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay haystaan dhul weyn oo sharaf leh oo ay ku karaamaysan yihiin bu ayay haystaan. Maanta waxaa sharaf weyn u ah inuu ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed uu kala soo qayb galo xafladdan lagu soo dhoweynahayo.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la hadlay dadweynihii iyo madaxda safaaradda, waxa uuna ku dheeraaday dardaaran oo u jeedinayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya.
Sidaan wada ognahay, dad shacab Soomaaliyeed oo annaga ah ayaa degan kuna nool waxna ku leh waddanka Kenya, nagana tirsan. Siduu dastuurka dhigaayo, qof kastoo Soomaali ah shanta gobol ee Soomaaliya meel kasta ha joogo, xaq ayuu leeyahay meel kasta uu ku noolaado, uu ka shaqaysto, waxna uu ka noqon karo. Saa darteed waa dalkeennii labaad. Saas ayaan u dhahaa Soomaaliya, Soomaalida ku nool dalkan Kenya inay u tahay dalkoodii oo kale, maadaama aan ku leenahay dhulka ugu weyn ee North Eastiga ama NFD. Marka waxaan leeyahay hasmartiyeenina, la qabsada, soo dhowaada, ixtiraam ayaa laydinku leeyahay, dalkan u ilaaliya sida dalkiinoo kale. Saa ujeedaan, safaaraddan aniga horaan u imid iyadoo burbursan oo jajaban 2 sano, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor saan qiyaasa ayaan imid. Ma malaysan kartid foolxumada iyo aragxumada ay lahayd waagaas, laakiin maanta alxamdulilah dad mas-uuliyiin ah oo ugu horeeya walaalkay Ambassador Maxamuud Tarzan, Ilaahay khayr iyo ajraad haka ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, oo wax weyn ka qabtay dhulkan weynna ee dowladda Soomaaliyeed asaliyan ay iyada leedahay, sida uu sheegayna la dhacay, kadibna dib loo soo celiyey. Maanta gacanteenna ayay ku jirtaa, alxamdulilah. Ilaahay inuuna tuso nimcadeenna. Haddaan annaga dadaalin oo annaga aan walaalo aan wada noqono, garbaha aan saarno, waxayna lama dhacayo. Marka aan u soo jeesanno waxa aan leenahay si aan loo dhicin. Haddii kale balaayo iyo balaayaa dhacayso, hadhowna gadaalaan ka qaylinayna. Waad ogtiin waxa ilaa hadda dhibkana haysto. Marka dib uguma noqonaye, insha Allah. Safaaraddan mas-uul ayay idinka tahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Waa inaad ku tashataan, waa inaad garab istaagtaan. Iyadana iyo annaga dowladda Soomaaliya ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan ilaalino xuquuqdiinna, amnigiinna iyo dhaqaalihiinaba. Mas-uuliyaddaa naga saaran oo ay ugu horreyso safaaradda. Hadday ka culusaatana ay annaga noo soo gudbinayso saan wax uga qabanno.
Saciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta booqasho ku yimid xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Mudane Rooble ayaa indhaindheeyey qeybaha ay ka kooban tahay safaaradda oo dib u dhis lagu sameeyey. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xarunta safaaradda, waxaana sidoo kale halkaa ku sugnaa dadweyne ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya oo soo dhoweyn diiran u sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Danjire Tarsan ayaa kulanka jaaliyadda iyo safaaradda ay u sameeyeen ra-iisul wasaaraha furay.
In uu soo booqdo liawali mara ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, kuna soo booqdo meel exceptional oo keligeed waa meesha, waa safaaraddii Soomaaliyeed ee dib loo habeeyey. Markii la furay, wasiirka khaarijiga ee hore uu furay, waxaa ku soo xigay imaashaha ra-iisul wasaaraha. Marka waan ku faraxsannahay ra-iisul wasaaraha inuu yimaado. Ra-iisul wasaare, dhulkan quruxda badan, weyninka badan, waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Dhulka waxaa ka weyn Maraykanka bes ayaa ka dhul weyn. Inta kaleo dhan markay yimaadaan reception lagu sameeyo aad bay uga masayraan. War xaggeed ka keenteen? War maxaa goormaad gadateen? Waxaasay isweydiiyaan. Dhulkan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waa dhaxal, waa la gatay, af libaax buu galay, waa la soo celiyey, 30 sanuu burbursanaa, waa la dhisay, waa la furay. Waxay la tahay inay dhaxli doonaan maaragtay dhallinyaro badan oon hadda dhalan inay dhulkan dhaxli doonaan bay ila tahay. Nin waa gatay, dadna waa dagaalameen, waa soo celiyeen, ninna waa dhisay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay haystaan dhul weyn oo sharaf leh oo ay ku karaamaysan yihiin bu ayay haystaan. Maanta waxaa sharaf weyn u ah inuu ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed uu kala soo qayb galo xafladdan lagu soo dhoweynahayo.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la hadlay dadweynihii iyo madaxda safaaradda, waxa uuna ku dheeraaday dardaaran oo u jeedinayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya.
Sidaan wada ognahay, dad shacab Soomaaliyeed oo annaga ah ayaa degan kuna nool waxna ku leh waddanka Kenya, nagana tirsan. Siduu dastuurka dhigaayo, qof kastoo Soomaali ah shanta gobol ee Soomaaliya meel kasta ha joogo, xaq ayuu leeyahay meel kasta uu ku noolaado, uu ka shaqaysto, waxna uu ka noqon karo. Saas darteed waa dalkeennii labaad. Saas ayaan u dhahaa Soomaaliya, Soomaalida ku nool dalkan Kenya inay u tahay dalkoodii oo kale, maadaama aan ku leenahay dhulka ugu weyn ee North Eastiga ama NFD. Marka waxaan leeyahay hasmartiyeenina, la qabsada, soo dhowaada, ixtiraam ayaa laydinku leeyahay, dalkan u ilaaliya sida dalkiinoo kale. Saa u jeedaan safaaraddan aniga horaan u imid iyadoo burbursan oo jajaban 2 sano, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor saan qiyaasa ayaan imid. Ma malaysan kartid foolxumada iyo aragxumada ay lahayd waagaas, laakiin maanta alxamdulilah dad mas-uuliyiin ah oo ugu horeeya walaalkay Ambassador Maxamuud Tarzan, Ilaahay khayr iyo ajraad haka ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, oo wax weyn ka qabtay dhulkan weynna ee dowladda Soomaaliyeed asaliyan ay iyada leedahay, sida uu sheegayna la dhacay, kadibna dib loo soo celiyey. Maanta gacanteenna ayay ku jirtaa, alxamdulilah. Ilaahay inuuna tuso nimcadeenna. Haddaan annaga dadaalin oo annaga aan walaalo aan wada noqonno, garbaha in saarno, wixiina lama dhacayo. Marka aan u soo jeesanno waxa aan leenahay si aan loo dhicin. Haddii kale balaayo iyo balaayaa dhacayso, hadhowna gadaalaan ka qaylinayna. Waad ogtiin waxa ilaa hadda dhibkana haysto. Marka dib uguma noqonayay insha Allah. Safaaraddan mas-uul ayay idinka tahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Waa inaad ku tashataan, waa inaad garab istaagtaan. Iyadana iyo annaga dowladda Soomaaliya ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan ilaalino xuquuqdiinna, amnigiinna iyo dhaqaalihiinaba. Mas-uuliyaddaa naga saaran oo ay ugu horreyso safaaradda. Hadday ka culusaatana ay annaga noo soo gudbinayso saan wax uga qabanno.
Saciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.